Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wufuud uu hogaaminayey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ka mid ah isimada ugu miisaanka weyn deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ay ka soo kici timeen magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, halkaas oo ay kaga soo qayb galeen dhismaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo wufuudda uu hogaaminayay ayaa lagaga hortegay meel magaalada u jirta ugu yaraan 30 kilomitir, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gudaha magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta garaadka ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo isagoo hore ugu sii sugnaa magaalada Buuhoodle.
Dowladda Soomaaliya ee lagu samaynayo magaalada Muqdisho, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo caaqilka la socday ayaa maanta aanu u soo dibadbaxnay inaanu ku soo dhoweyno magaalo madaxdoodii ay ka tageen ee gobolka Cayn. Aad iyo aad baa dadku u mahadsan yahay. Waxaanu aad aanu ugu hambalyaynayaa dadka soo dhoweeyey wafdigoodii qarannimada Soomaaliya ku maqnaa.
Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable oo safarka ku weheliyey garaadka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Laakiin waxaan jeclahay inaan idin xasuusino waxyaalaha indhaha iyagu soo arkeen ee idinku aydan arag. Waxaanu aragnay qarannimadii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya oo soo noqotay. Waxaanu soo aragnay magaalo madaxdii Muqdisho ee Soomaaliya wada lahayd oo 16kii degmaba ay dhismayaan oo si rasmiya loo dhisayo. Waxaanu soo aragnay isdhexgalka bulshada, bulshadii oo dhammaan isdhex gashay oo aan qolo la bartilmaameedsanayo, qabiil lagu bartilmaameedsanayo iyo cid urur lagu bartilmaameedsanayo midna aanay jirin.
Munaasibadda oo dad badani ka hadleen kadib waxaa mikrofoonka lagu wareejiyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe wafdiga maanta hogaaminayey, waxaana uu shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen, waxaana uu garaadku ka warbixiyey waxyaabihii ay kala kulmeen magaalada Muqdisho.
Sida aynu ognahay maqashiinanay, halkaa waxaa ka dhalatay dowlad federaala oo aanu u malaynayno inay aynu kaga baxayno dhibaatada aynu qaybinay. Haddaanu aragnay dadka loo doortay aanu sancadiisa la soconno oo dad maaragtay ku filan kaalintooda ka soo baxaya oo shiraban oo la yaqaano oo dadku yaqaano oo xag diinimo iyo xag dadnimada lagu ammaanaya ay yihiin. Haddaanu aragnay dadka shucuurtiisa siduu u doonayo dowladahaba u soo dhowaynayo, dowladdii aynu maanta dhibaatada joogno aynu kaga bixi lahayn inay noqotaynu aada uga rajaynaynaa. Sidaad ogtii, waxaanuna dhisay baarlamaankii iyo saddexdii xubnooda dowladda ugu sarreeyey. Dowladdii waa dhimantahay intii kale. Dowladdaana waxaa ay ku ballan qaadeen nimankanu dowlad maaragtay taya leh oo dadka wax u tartay iyo dalkaba inay ka dhigaan. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. La baxanay Khaatumo intee Soomaaliya. Hadalkaasi hadal laynoo taxgeliyey oo laynoo ogyahay oo la ogaaday inaynu ka nahay Soomaaliya federaal ka mid laynoo ogaaday oo laynoo ogaaday kuwa doonaya Soomaaliya inay kala googodo inaynu nahay laynoo ogaaday oo dadka cid kastaaba nagu qiimaynaysa oo noo taxgelinaysay weeye hadalkaasuna. Waa meelaha Soomaalida waa nala shiray badidooda, odayaashooda iyo maaragtay nabad odayaal dhaqankooda oo qabiilkeeda waa la helay. Waxaana soo dhoweyn waa hadal wanaagsan oo dhan oo weji furan, wejiga noo furfurin oo na soo dhoweyn kuma aanaan arag. Inta nalagu doonayaana waxa weeye isteed Khaatuma Soomaaliya oo ka turjumaysa inaan Soomaaliya inay googoodan la doonaynin.
Si kastaba ha ahaatee, waa soo dhoweyntii u ballaanayd ee loo sameeyo isin ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn muddooyinkii u dambeeyey, waxaana imaatinkoodu u imanayaa wax yarun kadib markii ay ka soo kici timeen magaalada Muqdisho oo ay kaga soo qayb galeen dhismaha dowlad federaal ah oo aan ku meel gaar ahayn oo dalka Soomaaliya uu yeesho 21 sano kadib. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.